Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiha, bisha Julayn ay sii gelayso 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa qaadatay go-aan la yaab leh kadib markii ay Somaliland albaabada kasoo xidhatay qorshihii ay dooneysay ee ciidamadeeda badda ay ku rabtay markaasi inay kusoo dejiso Somaliland. Haddaba go-aanka ay dowladda Itoobiya qaadatay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, warar kala duwan oo ka imaanaya wadankaasi Itoobiya. Iyo weliba dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira in maalgashadayaal isugu jira Carab iyo Afrikaanba inay kusoo qulqulayaan gudaha Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gudaha Somaliland imaaday markaasi maalgashadayaal ka kala socday wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamo Afrikaanaba, kuwaasoo doonaya markaasi inay maalgashadaan gudaha Somaliland. Arrinkan ayaa la tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha kala duwan ee xilliga markaasi iyagu kasoo horjeeda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayso inay aada markaasi ay indhaha ugu hayaan, gaar ahaana dowladda federaalka Soomaaliya markaasi inay indhaha ku hayso tallaabooyinka ay dowladda Somaliland qaadayso ee dhinaca maalgashiga. Iyo abaarta ka jirta markaasi gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal oo aada markaasi uga sii dareysa. Waxaan eegi doonaa dhimasho iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan dadka qeybo kamid ah gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel. Waxaan soo qaadan doonaa xogaha kala duwan ee halkaasi markaa naga soo gaadhaya. Iyo maamulka Puntland oo sheegay inay qaadayaan tallaabo aargoosi ah oo ay kaga aargoosanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay kaga aargoosanayaan markaasi dowladda federaalka ah ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay kasoo horjeeda ama aynan markaasi ku qanacsanayn tallaabada ay qaaday Yuhuuddu ee markaasi ay ku weerartay Israel dhinaca markaasi wadanka Suuriya. Waxaana Mareykanka uu sheegay in marnabo uusan aqbali doonin, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu afka furtay ugu dambeyn markaasi saacado badan oo ka aamusnaa weerarka ka dhacay ama lagu qaaday wadanka Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu ka yidhi arrinkaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay quus markaasi ay ka gaadhay dhinaca wadahadaladii Somaliland ay dooneysay inay kala yeelato barnaamijka la xiriira in ciidamadeeda badda markaasi ay u hesho saldhig ciidan. Waxaa Somaliland ay sheegtay inay ogoshahay oo keliya inay maalgashi ku sameeyaan Itoobiya ama markaasi ay isticmaalaan dekedaha ku yaala Somaliland gudaheeda, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera, oo xitaa waxay warar ku tilmaamayaan in ay Somaliland diiday inay dowladda Itoobiya maalgashato deked u gaar ah ama dekeda magaalada Zeylac. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya markaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xitaa uu diiday markaa inuu ka qayb galo kulamo kala duwan oo ay dowladda Itoobiya ugu baaqday inuu wadankeeda kusoo gaadho. Haddaba tallaabooyinkaas oo markay qaaday oo ay cid walba markaasi u direen dhinaca Somaliland, gaar ahaana xukuumadda cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xitaa uu kamid ahaa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo loo diray, ayaa waxaa hadda ay tilmaamayaan wararku in dowladda Itoobiya ay qaadatay go-aan markaasi aada u culus. Go-aanka ayaa waxaa u imaaday xili dowladda Eritrea iyo dowladda Jabuuti iyo Somaliland ba ay si isku mid a markaasi ay u muuqatay inay u diidayaan qorshaha ay ku dooneyso dowladda Itoobiya inay ku gaadho biyaha markaa caalamiga ah ee dhinaca badda cas ilaa iyo Baabul Mandab ilaa gacanka Cadmeed, oo waxba markaasi ay hadda ka weyday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Itoobiya ay wararku tilmaamayaan inay go-aan ku gaadhay in ay dib usoo ceshatay markaasi dekadaheeda ku yaala badda cas ee wadanka Eritrea. Waxaa aada looga cabsi qabaa in dowladda Itoobiya ay qaado weerar xoogan oo markaas ay ku qaadi doonto dalka Eritrea, islamarkaana ay ku dooneyso inay kula wareegto dekedaha halkaasi ku yaala. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inay ka qoomameynayaan inay lumiyaan dekedihii uu dalkaasi lahaa, islamarkaana uusan sharxi karaynin in arrinkaasi uu dhaco. Waxaa xogaha markaasi oo lagu baahiyey qaar kamid a warbaahinta lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay hadda ku celcelinayso in ay u baahan tahay marin biyood, haddana uu soo dhammaaday markaasi wakhtigii waanwaanta iyo wadaxaajoodka ay wax ku raadinayeen, oo Itoobiya waxay u muuqataa inay weyday cid markaasi xilligan waanwaan iyo wadahadal wax ku siinaysa, waxaana hadda ay usoo jeesatay inay si xooga markaasi waxeeda ku raadsato ama ay ku dhacsato. Eritrea ayaa laga bilaabi doonaa ayaa laleeyahay. Haddii Eritrea u marto waa markaasi waa okay, oo sida markaasi ay rabtay dowladda Itoobiya. Haddii ay u mari weydana waxay warku tilmaamayaan in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay markaa ku heleyso bad. Balse Abiy Axmed waxa uu qabsaday muddo sanada inuu markaasi dowladda Itoobiya ugu keeno Guud ahaanba biyo iyo marin biyood markaasi ay u baahan tahay, ama dekado ama saldhig ciidan oo ciidanka badda wadankaasi Etoobiya uu yeelanayo. Haddaba xogtan oo lagu daabacay markaasi BBC da waxaa lagu sheegay in ay Etoobiya iyo wadanka Eritrea qarka u saaran yihiin markaasi ay dagaalamaan. Safiirkii hore ee Eritrea u fadhin jiray magaalada Addis Ababa, Haile Menkerios, ayaa ka digay haddii Eritrea ay Etoobiya dagaal markaasi ay galaan in labada dalba ay burburi doonaan. Haile ayaa ka sheegay wareysi uu siiyey BBC da qeybta Tigranyaga in aadan markaasi u qaadan karin in aanu dagaal imaan doonin, laakiin waxaad qiyaasi kartaa dagaalka nooca uu noqon karo. Labada dhinacba waxa ay leeyihiin dabci adag oo xoogga saaraya kala sareyn iyo awoodda danaha dadka oo cambaareynaya markaasi hogaamiyaasha labada dal. Ambasador Haile oo hogaamiyey markaasi dadaala diblomaasiyadeed oo Qaramada Midoobay ay markaasi garwadeen ka ahayd si loo xaliyo markaasi colaadaha ka jira meelo kala duwan oo caalamka ah, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu adeegsanayo awood uu markaasi ku gaadho badda, taas oo ah markaasi xadgudub sharciga caalamiga ah ku ah. Waa suu hadalka u dhigay. Haddii Eritrea weerar markaasi looga soo qaado badda, Eritrea waxa ay noqonaysaa Ukrainta Africa. Tani waxa ay ka dhigaysaa colaad ama guud ahaan markaasi mid aanan ku koobnayn Eritrea iyo Etoobiya, laakiin noqota mid heer gobol ah, ayuu sheegay markaasi Ambasador Haile. Safiirka markaasi Safiir Haile, hogaamiye sare oo markaasi xoogaga xorriyadda shacabka Eritrea ee markaasi EPLF loo soo gaabiyay, ayaa markaasi waxa uu tilmaamay in dowladda ay xilligan isku diyaarinayso wax walbo ay ku difaacan karayso markaasi waa Eritrea ee dalkeeda inay qaadi doonto. Si kastoo xaalku noqdoba, inkasta oo dhinaca Somaliland markaasi laleeyahay hadda ma aysan ahayn albaabada markaasi ay ka xidhato dowladda Etoobiya, oo loo baahnaa in guud ahaanba ay wadaxaajood la yeelato madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu taga wadankaasi Etoobiya, islamarkaana Etoobiya iyo Somaliland ay wax badan isaga baahan yihiin. Waxaa leeyahay dalab kasta oo macquula way usoo bandhigtay markaasi dowladda Etoobiya dhinaca Somaliland, balse ilaa iyo hadda ma uusan aqbalin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in ay maalgashadayaal isugu jira Carab iyo Afrikaanba inay ku qulqulayaan gudaha Somaliland. Maalgashadayaashan ayaa hadda ka fikiraya markaasi inay Somaliland maalgashadaan, islamarkaana waxay sheegeen in fursado waaweyn ay Somaliland gudaheeda ka bannaan yihiin oo ay maalgashan karayaan, dhinaca warshadaha hadday noqoto, dhinaca markaasi kaabayaasha kala duwan ee la xidhiidha tiknolojiyadda hadday noqoto. Waxyaabo badan ayaa Somaliland markaasi gudaheeda ka bannaan ayay sheegeen. Mashaariicda sidoo kale beeraha iyo arrimahaasi laftooda markaasi waa ay bannaan yihiin. Waxay markaa tilmaameen in ay maalgelin ku sameyn doonaan qeybo kala duwan oo markaasi xitaa dekeduhu ay ku jiraan. Waxaana ay wararka qaar tilmaamayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu inay ka shaqeyneyso in Somaliland ay kusoo dhiiradaan wadamo waaweyn iyo maalgashadayaal waaweyn oo dunida markaas inay kusoo dhiiradaan ayaa ay dowladda Imaaraadka Carabtu kala shaqeyneysa ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa hadda ay Somaliland soo jiidanaysaa cid walba oo maalgashi sameyneysa. Duniduna hadda inta badan waxaa laga fikirayaa fursado iyo sidii markaa ay shirkadaha waaweyn ee caalamka markaasi reer galbeedkii ama Yurubtii ama markaasi wadamadii xitaa Carabta ahaa intooda badani dhaqaalihii ama maalgashigii markaasi uu ka xidhmay oo wax badan oo la maalgashta markaasi ma jiro. Meelaha hadda loo soo cararaya waa Africa. Africana way sii kala tahay markaasi, oo wadamada waaweyn ee Afrikaanka ah intooda badani waxa ay noqdeen xitaa iyaga laftooda markaasi in maalgashiyadooda hadda lagu qulqulay. Marka cid walba waxay raadinaysaa maalgashi cusub iyo sidoo kale inay hesho markaasi dhul dihin oo ay maalgashan karayso. Somalilandna waa fursad weyn ayay leeyihiin oo aan arrinkaasi ka heli karayno. Waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay 400 oo milyan ay markaasi oo doolarka Mareykanka ay ku maalgashatay gudaha Somaliland, ayna cid walba ugu baaqaysa markaasi in ay maalgashato Somaliland. Lacag ka badan intaasi oo lagu maalgashan karo Somaliland ma jirta ayay leeyihiin Imaaraadka Carabtu, waa in aad kusoo dhiirataan. Dhinaca kale, waxa ay tilmaamay markaasi maamulka Puntland inay qaadi doonaan tallaabo ay kaga argoosanayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xiisad Ka abuureyso markaasi ama ka horineyso magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo ay ku eedeysay inay markaasi ka dambeysay dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa si cad u sheegay inaan la ogolaan doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed. Faysal Jife Jabsade ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dabada ka riixayso shirar siyaasadeed oo ay uga dan leedahay xiisad kicin ka dhana markaasi maamulka Puntland oo haatan kasii daray khilaafkooda waa dowladda iyo sidoo kale maamulka markaasi Puntland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya weerar xoogan ku qaaday markaasi maamulkaasi Puntland. Gobolka waxa uu leeyahay nidaam maamul iyo kala dambeyn, waxaana naga go-an ilaalinta midnimada bulshada, deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale inaan laga faa-iideysan marxaladda aan markaasi ku jirno, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in shir kasta oo siyaasad xambaarsan oo aan qeyb ka ahayn qorshaha horumarinta uusan aqbali doonin in lagu qabto gobolkaasi Mudug. Waxaa la ogyahay magaalada Gaalkacyo in laba u qaybsan tahay oo dhinacna markaasi ay tahay Galmudug, dhinacna markaa maamulka Puntland uu maamulayo. Haddii halkaasi ay xiisad ka bilaabatana xaaladeedu aad ayay u daran tahay markaasi. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo xasaasi ah, dagaalo ba-an oo dad fara badan ay ku dhinteenna markaasi ay ka dhaceen oo qabali ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.